Sadiiq Faarax Haybe oo ku magac dheer Barjoog, dadka qaarkiina waxay ku xasuustaan sheekadii caan baxday ee doobilihii la deeriyey. Balse maanta kama sheekaynayno waayihiisii dharmaydhista oo uu qoyskiisa iyo bulshadiisu ay ku faquuqeen, walow markii dambe uu helay taageero dowladeed iyo mid bulsho oo ka duwan ti lagu faquuqay. Barjoog hadda waa mulkiilaha shirkadda cusub ee Qoys Abuur oo uu dhowaan ka hirgeliyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Barjoog ugu horreyn waxaan kala sheekaystay waayihiisa nolosha.
Barjoog waa Sadiiq Faarax Haybe, ku dhashay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Qabri Dahare, aabba 7 ciyaalo leh, degan magaalada Jigjiga, ka shaqeeya magaalada Jigjiga, isla markaana howlo wacyigelina ka wada magaalada Jigjiga.
Maxaa kuu kalifay inaad samayso shirkaddan Qoys Abuur?
Shirkaddan Qoys Abuur waxaa igu kalifay inaan sameeyo kadib markaan muddo kasoo shaqeeyay arrimaha shaqo abuurka iyo arrimaha bulshada, wacyigelinta bulshada, ayaa waxaan dareemay in guurku uu xoogaa istaagan yahay, isla markaana qaabka dhallinyaradana wuxuu shukaansadaani ay wax ka khaldan yihiin. Taas ay u kaliftay.
Weli ma jiraan qoysas aada isu dhisteen oo shirkadadan qoys ka shaqaysay ama qoysas dad kasoo dalbaday inaad isu guurisaan?
Dabcan way jiraan ilaa 4 qoys oo Ilaahay fadligiisa ka sokow isbaridii aan anagu isbarnay kadib reere ku noqday baa jira. Sidoo kale waxaa jira dad nala soo xidhiidhay oo hadda calafdoon ah oo hadda noo diiwaan gashan. Qaarkood sheekooyinkoodu waa gabagabo, qaarkoodna waa weli. Dad waxaa jira iyaguna ay ehelkoodu nala soo xidhiidhiyeen oo iyagu ka xishooday inay toos noola soo xidhiidhaan oo maaragtay, laakiin ehelkoodu naga codsadeen inaan wax u qabano baa iyaguna jira.
Hadda dad badan baa ina daawanaya. Maxaa qofka looga baahan yahay shuruuda markuu yidhaha gabadh baan doonaya ama gabadhu ay tiraa nin baan rabaa in la dhiso?
Shuruudo 6 ah ayaa looga baahan yahay gabadha iyo wiilkaba. Dabcan ilaa 2 shardi bay ku kala duwan yihiin. Shuruuduhu waa inuu qofku caafimaad qabo maskax ahaan iyo jidh ahaanba, inuu diin iyo akhlaaq leeyahay waa wiilkan ka wadaa, inuusan wax balwada lahayn sida jaad iyo sigaar iyo wixii la mid ah, inuusan reer hore lahayn, inkastoo qodobkaasi la isku haysto cabasho badan ay ka jirto. Gabadhu hadday garoob tahay oo lasoo furay, waxaa looga baahan yahay keliya warqad caddayn ah inay wadato oo reerkoodii hore in maaragtay caddayn ay ka wadato.
Maadaama dhowaan aad aasaasteen shirkadda Qoys Abuur oo guud ahaan deegaanka Soomaalida ku cusub qaabka u shaqeynayso, oo shirkad sheegtay inay dadka isu dhisayso duubabkan weligan guursanay iyo kuwa kale dhalinyartaaba, caqabada intee leeg ayaa idinkaga yimaada xagga bulshada fahamka shirkaddan?
Caqabado fara badan baa nagaga yimaada. Dadka qaarkii waxay u arkaan waxaan wax iska ciyaar ciyaar ah. Qaarkood taleefonka intay kuusoo diraan bay qaab maadaysi ah yay kuusoo wacayaan, gaar ahaan ragga habeenkii qayila ee hurdada ku saama leyla. Hadda taleefonka maqribkiiba waan xidhaa. Laakiin se caqabadaha naga imanaya waxaa ka badan hambalyada iyo wanaagga iyo soo dhoweynta dadka caqliga leh ama dadka akhyaartii ay noo soo jeedinayaan.
Sax. Mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa?
Mustaqbalka waxaan hiigsanayaa mustaqbal ifaya iyo horumar, waxaana rajaynayaa inaan ummadayda u adeego intii suuragal ah.
Markaa deetana maadaama 4 qoys hadda sheegtay aad isu guuriseen, afartii qoys ma yihiin reer dhaqan oo degan meel mise idinku dabagal kuma samaysaan shirkadiin?
Qoysaskaasi waa qoysas ilaa hadda isku faraxsan, dhaqan, weliba waa qoysas aan waqti dheer shukaansi yeelanin. Qolada ugu badan baa bil wada sheekeysanaysay. Marka alxamdulilah waa ku faraxsannahay.
Aad baa umahadsantah.
Adiga mudan.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.